Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta xarigga ka jaray dhismo cusub oo ay yeelan doonto wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland. Wariyaheena magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Carab Daa-uud ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray xarun cusub ay yeelan doonto wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland iyo sidoo kale sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland. Geesta kale waxa uu madaxweynaha Somaliland dhagax dhigay xarun cusub oo loo dhisi doono ururka dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee Sonyo. Xafladda xadhigga jariska oo ka dhacday xarunta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba golaha wasiirada ee xukuumaddaasi. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland oo ka warramay sida ay u dhiseen dhismahani labada dabaq ka kooban ee wasaaradda.
Maalin qiimo weyn u leh dhallinyarada Somaliland, sababtoo ah waa maalin ay ku kulmeen afar munaasabadood oo dhallinyarada Somaliland ay leedahay. Waa maalintii xuskii dhallinyarada oo ku astaysan xuska maalinta dhallinyaradii UFO.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhinaca kale wasiiro iyaguna marti sharaf ku ah goobtaasi, waxaana iska daba mareen muhiimadda uu dhismahan u leeyahay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ururka dhalinyarada Sonya Somaliland. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana ka mid ah hadallada madaxweynaha.
Weyni ah oo aad iyo aad aan qiimo iyo sharaf ila leh inaan maanta furno wasaaradda xarunta dhalinyarada, wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo aynu maanta halkan u joogno furitaankeedii. Dhalinyaradu iyo horumarkeedu waa waxyaaba asaaska u ah mustaqbalka dalka. Dal waliba wuxuu ku faanaa, hore ugu baraa ama dib ugu dhacaa marba siyaasadda uu ka yeesho, bolisiiska uu dhigto, siyaasadda uu leeyahay horumarka dhallinyaradiisa ayuu horumar hore ugu kacaa ama dib ugu dhacaa.
Dhismaan loo dhisay wasaaradda ayaa waxaa ku labanaa sidoo kale dhagax dhigga xarunta dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo xafiiska daafur sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu maanta sidoo kale kormeer ku tegay soona indheindheeyay qalabkii kala duwanaa ee maalintii shalay soo gaadhay caasimadda Somaliland Hargeysa, kaasi oo loogu talagalay in lagu fuliyo dhismaha wadada Ceerigaabo. Madaxweynaha Somaliland ayaa qalabkan ku booqday wasaaradda howlaha guud iyo guriyinta Somaliland oo la dhigay qalabkaasi, iyadoo halkaasi uga warbixiyey madaxweyne markuu soo indhendheeyey gudoomiyaha hay'adda wadooyinka Somaliland. Geesta kale waxa uu ka jawaabay gudoomiyaha hay'adda wadooyinka Somaliland eedeymo muddooyinkii u dambeysay loo soo jeedinayay iyo sidoo kale hadallo la isdhex marayay, waxaana ka mid ahaa hadallada amaareeyaha wadooyinka Somaliland.
Anigu shakhsi ahaan aragtidaan ka qaba hawshaasna waxa weeye in qalabkaasi hordhaciisii maanta yaallo uu wax weyn ku soo kordhin doono horumarka waddanka. Dadka aan jeclayn horumarka waddankuna ay runtii ku tahay waran ku dhacay maanta. Xaqiiqdii baa indhaha inoo timid, indhahaan ku aragna xaqiiqdeennii, wixii la sheegayay inaan waxba ka jirin, xaqiiqdii baa la arkay oo ah beeni. Waxaa la yidhi beeni raad male, way soo gaabataa. Beentii la sheegay xataa saan shalay sheegayay ay qaar yidhaahdeen, saxaafadda yidhaahdeen, maraayihii baa la waayo la raaraadinaya. Maanta waa lay helay qalabkiina, wakaa wuu joogaa, anigu waan joogaa, layma waayin, laymana mana lumin. Dalkayga ayaan shaqo ugu maqnaaya, dadkayga wixii aan soo qabtayna waa ta halkaa taalla. Intii ila soo qabatay oo runtii rag aada muhiim u ahaayo oo ka mid yihiin guddoomiyaha commissionka. Waxaa maanta saad arkayseen noogu yimid muxuu ahaa booqasho iyo indhaindhayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, isagoo oo soo booqday runtii inuu soo indhaindheeyana u yimid qalabkaa cusub ee dalka u yimid. Qalabkaasaad ku arkaysaan waxa weeye wuxuu ka kooban yahay inta imika taalla, waxa weeyaan halkan taalla imika waa saad u aragteen waa 13 shay baa yaalla. Qaarkood waxay yaallaan way soo socdaan, qaar waxay yaallaan kala baydhon kaga nimid, qaar waxay yaallaan maxaan ku dhahdaa way soo socdaan iyaguna badda kusoo jiraan. Marka waxa weeyaan qalab aada u fara badan. Intan waa wejigii koowaad, wejigii labaadna wuu imanayaa dhowaan haddii Ilaahay nafta inagu simo. Waxaan rajaynaynaa Qalabkaas markuu isku soo dhammaystirmo, in howlaha mashaariicda horumarinta wadooyinka Somaliland Ilaahay mahadiya ka gaadhay inay bilaabmaan oo si fiican oo rasmiya oo maxaan ku dhahdaa wax ku oola ay u bilaabmaan.
Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu kormeer ku tegay wadada wadnaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi ay dowladda hoose magaalada Hargeysa ka wado dayactirka dhismaha wadada gudaha marta caasimadda Hargeysa. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.